الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan jecelahay inaan marka hore tacsi u diro dadkii ay ka geeriyoodeen xubnihii ku dhintay dagaalka dadka walaalaha ee wada dhashay ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Intoodii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intooda dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay shafshafo degdega ha siiyo. Ayaan darro weyn weeyaan runtii in dhibaatadu mar walba soo noqoto. Dadka waxaa wanaagsan in caqligoodu shaqeeyo, in dadnimadu shaqayso, in islaamnimadu shaqayso, in tolnimada iyo wada dhalashada ay shaqayso. Dad walaalaabaa tihiin oo runtii dee meel ku wada nool oo ehel ah, oo inan iyo abtigii iyo inan iyo magaraysa waalidkii ah. Soomaaliduna siday isu kala xigto kolleyba isma taqaano. Laba walaala ah oo inan iyo inanin oo midba dhinac ka soo jeedo ayaa loodhanaya kanay xiga, kii inanta dhashayna waa la dilaya. Waa axmaqnimaday ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii aanu idinka codsanaynaa in dhibaatooyinka aad joojisaan. In dhibaato idinku filan idinkuna waa soo marteen, masaa'ibtaa aad sababteenna wax badan oo ku rogmadayna way jiraan, oo dadkaa muslimkeedee la laynaya goor walba ciqaabteedii Ilaahay wuu ina soo mariyey. Abaar baa layna soo mariyey imtixaana oo dhimashay keentay, oo xoolihii inaga madheen, oo dadkii madheen, oo rafaad badan dee ina galay, welina wayna haysaa. Maalin marka roobku idin helo haddaa haddana kibir bilowdaan waa ayaan darra weyn. Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Cid la tirtiri karo oo meesha laga rari karaa ma jirto. Labadiinaba Ilaahay baa meesha idinku wada beeray, midna mid ma dhammayn karo. Laakiin waxaa axmaqnimo ah in caqligu shaqayn waayo. Waxaa iska ilaalisaan inta warxumo tashiilka ah, waxaa iska ilaalisaan inta danaystaha ah, waxaa iska ilaalisaan inta dadnimo xumaanta adiga gooraale ka shaqaysa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dagaalka joojisaan, walaaltinimadiinna soo celisaan, wixii xunna iska qabataan ee idinka dhexdiinna idinku jira. Hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday cid kale tahayba inaad iska qabataan baa wanaagsan. Annaguna waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala boggiinna burcad isu mariyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda iyo nolosha idin tuso. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad dhibaatadaas soo afjartaan, soo noqonoqotay oo aanaan jeclaysanayn maqalkeeda, oo aanaan jeclayn inay dhacdo, ayaanu idinka codsanaynaa inaad joojisaan. Aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa idiin soo dejiyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada meesha mar walba ka dhacaysa sharkeeda iyo masaa'ibteeda, waayo dee masiibadu ma aha inta wax samayso oo keliya, in aan samayn oo masaakiina bay masiibadu mar walba dee daaraysaa ee haleelaysaa. Masaa'ibtaa goor walba la samaynaya ee inta xumi samaynayso waxay aafadeedu gaadhaysaa inta kale aan waxba samayna masaakiinta. Marka Ilaahay ha laga yaabo, dhibaatooyinka ha la joojiyo, cid kasta oo xumaan waddana si wada jira oo walaaltinimo leh ha loo wada qabto. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka u dhashayna waxaan ka codsanayaa inaanay dhayalsan arrimaha inaanay dhayalsan, inay u gurmadaan, inay fadhiga ka kacaan, inay dadka dhex galaan. Inta nabadda jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta magaraysa qiimeynta ibni aadanka jecelna waxaan leeyahay iyaga laftigooda fadhiga ha ka kacaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.